Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Afgooye Media Show. Maanta waxaan samayn rabnaa vlog oo aan ugu talagalnay bulshadeena inaan ugu faa'iideyno. Vloggaas oo aan ugu magac darnay booqasho aan ku tegi doona, hadduu Ilaahay karaal noqdo, jasiiradda Sagaalaad oo degmada Afgooye wax yar u jirto. Waxaana rabnaa beeraha quruxda badan leh ee Sagaalaad iyo sida qudaarta markaa ay u kala baxdo inaan kusoo bandhigno, iyo asxaab badan oo meesha nagu sii sugi doonto, insha Allah. Iyo markaa waxaa ila socda oo ujeedaa kameramaanka faraha ka xiran, Jibriil Yare. Filmaantan quruxda badan leh ee Afgoy Media Show ay soo dayso, ninka gacantiisa macnaha ku rogrogo waa ninkan da'da yar leh. Waa nin aad iyo aad loo carbiyey oo markaa yaa kal iyo laab ah. Wuxuu idin leeyahay sidaa iyo hee, daawasho wacan, nala socda insha Allah. Waa ujeedaan, waxa waaye tiimkii waa soo batay. Cunug yariiska ah aan ii sheegay dhexda laga bixiyey, waxaa soo baxeen libaaxyadii. Haddana waxaan usii socnaa jasiiradda Sagaalaad insha Allah. Waxaan soo diyaarin doonaa muuqaal qurux badan oo bulshadeena soo jiito. Mar walba waxaan rabnaa annaga in aan marba barnaamij ka bedelno, sida markaas ay ku wacan tahay ama ugu qurux badan tahay aan usoo bandhigno horumarka degmada ama isdhexgalka bulshada, sida annaga aan u taagannahay team Afgoy Media Show. Haddaan nahay, haddaan mar samafal aad nagu taqaanin, marna waxaan rabnaa beerihii quruxda badnaa inaan soo bandhigno. Waxa waaye mar walba meelan u boodayna. Maanta Jimco tahay, marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, inaan barnaamijkan qayb kaga dhigno jasiiradda Sagaalaad oo mar badan aana tegin. Hadda insha Allah aan socdaal ku tagno insha Allah. Nala socda.
Bismillaah. Waxaad ku soo dhawaataan Afgoy Media Show, taasi oo idiin soo bandhigto mar walba barnaamijyo kala duwan. Barnaamijkaas oo kala yahay mid muuqaal ah oo aad macnaa daawashada aad si aad uga bogataan. Haddaba daawashada kuwa inta ku xiran waxaan soo bandhignay maanta oo maalin Jimca ay tahay, annagoo aanu joogno xaafadda Sagaalaad oo aad wada taqaaniin in ay markaasi ay tahay mid xagga iyo qudaarta iyo beeraha ay bandhigeedaas aad ay u wanaagsan tahay. Maanta waxaynu joognaa tuulada Sagaalaad. Waxaanu indhahayni ay qabtaan galeey, waxay indhahayni qabtaan kabsar iyo qudaaro kala duwan. Barnaamijkan aan ugu talagalnay daawashada dadka ku xiran ee Afgoy Media Show, waxaan u soo bandhignay muuqaalka Sagaalaad oo qaybtiisii koowaad oo aanu ugu talagalnay inaan u soo bandhigno, iyadoo aanu leenahay maanta ee qada aad u sharaf badan uu noo soo bandhigay saaxiibbada ku xiran barnaamijyadeennii sida aadka ah aan markaasi ugu ballanqaadnay. Muuqaalka duwan oo aan hore aan idinku sheegnay uu yahay muuqaalada sida aadka ah oo quruxda badan.
Oo aanu kaga soo qaadanay tuulada Sagaalaad. Hore waxaan idiin soo bandhignay muuqaalo kala duwan, beero far badan aynu ka soo qaadnay, laakiinse maanta barnaamijkeeni ugu horreeyey ama koowaad, farqigiisii koowaad aynu ka soo qaadanayno muuqaalka xagga beeraha oo ay ku caan tahay tuulada Sagaalaad. Sagaalaad waxay tahay tuulo si aad ah beeraleey ah, dadkeedii tacbasho ah, dadkeedii xagga qudaartana aad u soo bandhigo, qudaartaasina ay tahay mid waddankoo dhan loo wada qaado ama loo iibgeeyo. Haddaba maanta waxaan ag fadhinaa tuulada Sagaalaad, iyadoo ay tahay kabsarka, galleyda, bagalka, ansalaatada, baradhada iyo wixii oo dhan. Waxaad filaysaaba inay tahay tuulo aad iyo aad. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin leenahay ku soo dhowaada tuulada Sagaalaad.
Daawadayaal, marka sidaa u jeedaan qadadan quruxda badan leh ama Media Show, annaga oo ah team Afgoye Media Show, maanta waxaan ku marti qaadannahay tuulada Sagaalaad ama jasiiradda Sagaalaad sida aad u taqaanaan. Dad badan muuqaalka maqalkan ama muuqaalkan waa ku cusub yahay, laakiin waxaan leenahay baro oo ka dhex baro tuulada Sagaalaad sida caanka ah looga isticmaalo gobollada Banaadir iyo meelo badan. Afgoye Media Show ah, waxaan idin leenahay nala socda tiimka Afgoye Media Show. Qadadan quruxda badan leh, sida quruxda badan leh loo soo agaasimay, waxa waaye looma kala harin, looma kala harin. Saxanka quruxda badan leh waa fooliyo moos ah, wax kor saar waa bariiska, cabitaan natural ah. Maasha Allah, waxaan leenahay aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad noo soo dhaweyseen. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, waxaan aad aan meeshaan mar walba aan ku xuseynaa, aan fadhigan quruxda badan aan ku xuseynaa Sagaalaad Media Show oo si wacan noo soo dhaweysay, xasuumaadda quruxda badan leh noo fidisay, dhalinyarada usoo heshay in ay dib u soo xasilgaraysa ama ay usoo saartay muuqaalo qurux badan. Waa bilowda muuqaalkan, waana arki doontaa muuqaalo kasii qurux badan insha Allah. Nala socda hadda waxaan.
Inaad baalkii back artistkiisa uu dhammaystirnaado. Oo daawadayaal, sidaa u jeedaan, maanta farxaddan iyo xafladdan quruxda badan leh ama soo dhoweyntan iyo martiqaadkan iyo casuumaaddan quruxda badan leh waxaan ka helnay team Sagaalaad Media Show, oo team isagana dardarsiiman leh, maasha Allah, oo kanaal kala kacsan oo sida Afgoy Media Show si lamid isagana xawli ku socdo. Waxaana ka sugaynaa sidan iyo si kasii fiican inuu kusii socdo, insha Allah. Dhalinyaro isku hooshay ama markaa jecel inay horumar ka samayso YouTube channelkooda oo la yidhahdo magaciisa Sagaalaad Media Show. Annagoo Afgoy Media Showna maanta martiyan u nahay, annagoo barnaamijkan kusii dheeraanayn, waqtina nahayo, hal iyo labo koley waxaan ka waraysan doonaa asxaabta iskale channelka Sagaalaad Media Show oo aan martida u nahay. Haddana waxaan kusoo dhoweynaa ninkan aa ujeedaan, Faysal Cabdullaahi Ilowle. Ka waran, sidee u aragtaa booqashadan soo booqana haddaan nahay team Afgoye Media Show?
Aadaan u faraxsanahay inay na soo booqato Afgoye Media Show. Waa wax aad ugu faraxsano oo inaan isdhexgalno Afgoye Media Show iyo Sagaal Media Show inay isdhexgalaan. Qofka bini'aadamka inuu isdhexgalo waa muhiim, in la isdhexgalo bulshada isdhexgashno waa wax aad u muhiimsan.
Annagana sidoo kale waxaan kuu soo dhawaynaynaa sidaad noo soo dhaweyseen iyo si ka wacan haddaan nahay team Afgoye Media Show. Sida muuqaalada aa ku arkaysiin, asxaabta channel Afgoye Media Show ku xiran, maanta barnaamijkeennii ama vlogkeennii waxaan ugu talagalnay inaan farxad la qaadano maanta Jimcaha ay tahay tiimkan Sagaalaad Media Show, annagoo Afgoye Media Show ah. Koley hadal badan mahaan ma buuxshaa layiri. Waxaan iskaga fadhinaa ama nagala fadhiyaa ama dhammaanteennaba aan heegan u nahay in aan wax badan waxqabad iyo hididiino iyo waxyaabo markaas cusub aan soo bandhigno, hadday yihiin team Sagaalaad Media Show iyo haddaan nahay team Sagaalaad, team Afgoye Media Show. Aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina. Weli macnaha hadalku waa noo socdaa. Waxaan haddana kusoo dhaweynaynaa asxaabtii kale oo team Afgoye Media Show, siday u arkaan soo dhaweyntan quruxda badan leh iyo asxaabtan ugu soo dhaweysay meeshaan. Haye. Haye.
War 15 sano waa inta Sagaalaad inta soo galeen.
Aad soo gelin.
Maanta waxaan arkay aniga Jabaan camal folio wax qadal.
Lagugu soo dhaweeyey.
Martiqaadka weyn maayo.
Martiqaad sax, maasha Allah.
Farax cawada jiifkee tamam.
Tamaam waa fi jiifka.
Bismillaahi.
Haye, aad u mahadsan. Haye Maxamed.
Horta Sagaalaad Media Show, Sagaalaad Media Show amano. Horta Sagaalaad Media Show waa u mahad celinaa, yacni waan isla lama filaanka aan maanta sameeyan weligee ma arkin. Horta waan jeclaystay inaan meel aan imaado, laakiin maanta waxaa ku imaaday casuumaad Iyo sikadiis liidhahay soo bax.
Sikadiisa.
Marka waxaan dhihi lahaa Sagaalaad Media Show dadaalkiina aado mid xoogan, mid zaa'id oo wacdar badan soo bandhigo. Marka tuuladan keligiina u haysatiin wax isbedel eh soo muujiya, insha Allah. Dadaal fiican aan idinka rajeynayna.
Aadaad ugu mahadsan tahay. Karama, laba kelmadood Sagaalaad Media.
Bismillah, marka hore waa salaamayaa in Sagaalaad Media Show waa tiim ka tirsan degmada Afgooye, gaar ahaana tuulada Sagaalaad Media Show. Annagoo ah ee Afgooye Media Show, waxaan booqasho maanta aan uga imaan maalin Jimca ay tahay tiimkan oo ka dhisan Sagaalaad. Waa tiim aad u qurux badan oo cajiib ah soo dhoweyntiisa iyo dhinac walba markaanu eegnay. Tiim aan maanta isku xirannahay oo aan filaya inuu ka mid yahay booqashadana booqasho la mid ah. Anna sidoo kale waxaan diyaarnanahay inaan soo dhoweyno oo gacmo furan aan u fidino, ayadoo Sagaalaad ay tahay meel baahad weyn looga baran yahay xagga qudradda. Maanta waxaa cajiib inoo ah oo martiqaad aad u ballaaran aan kaga qayb qaadanay tiimkan Sagaalaad Media Show. Waxaan leenahay jir oo joog, weligaaga dadaalkaagana muuji oo bandhig fiicanna sida tiimamka Afgoy Media Show uu soo bandhigo muuqaalo aad u qurux badan oo kala duwan. Maantana muuqaalkeena waxaanu kaga soo qaadanayna beertan weyn oo quruxda badan oo qudradda ku taalo, oon aan filayo haddii aad maqashay ama aad aragtay Sagaalaad Media Show, maanta waxaan ku ballan qaadaynaa inaan Sagaalaad bilicdeeda inaan ku tusno. Ku soo dhowaada.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Karaama ama Karaama sida aa u taqaanaan. Haddana weli waa noo socotaa hadalkii. Waxaan dib ugu soo noqonnay Sagaalaad Media Show. Haye, kusoo dhowo magacaaga saddexaad.
Anigoo ah Cabaas Caweys Ismaan, maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama ay ii imaadeen misena ay ii soo martiyeen Afgooye Media Show. Waana ku faraxsanahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dadka ku xiran Sagaalaad ii sheegay Afgooye Media Show. Waan salaamayaa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana ku faraxsanahay maadaama ay maanta na soo booqdeen team Afgooye Media Show, waana u mahad celinayaa. Mar kalena hadday noo soo marteen sidaan iyo si ka daran aan u martiqaadaynaa insha Allah.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Laba kelmadaa ka dhehaysaa laba gudbinaynaa isla Sagaalaad Media Show tiimkoodii, jiilka yaryaraa, iyagoo fikradooda ama siday u arkaan iyagana kulankan ka hadli doono. Bal indhaha ku haya insha Allah.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Daahir Cabdi Abiikar, kana mid ah tiimka Sagaalaad Media Show, waxaan leeyahay jir oo joog. Waxaana leeyahay waxaa tihiin daafaha adduunkiyo deexooda baa tihiin, dumi maayo sharafkiin. Waxaana leeyahay jir oo joog, Allah idin dhooro.
Macaan oo u bixiyey Sagaalaad Media Show. Annagoo Afgoy Media Showna waxaan ku leenahay sidoo kaleenta waa mahadsan tahay. Haya, adigana laba kelmad. Hay, magacaaga?
Bakar.
Bakar, magacaaga adigoo markaa ku soo celinaya mar kale.
Bakar Cali Sufi.
Ka waran, sidee dareenkaaga uu yahay maanta maadaama tuulada Sagaalaad aan ku sugannahay? Haye.
Maasha Allah.
Haye.
Aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay.
Aada annagana kaaga mahad celinayna sidaa ugu faraxsantahay si lamid eh. Maasha Allah, Bakar yar oo ah kaas wuxuu ka mid yahay tiimka Sagaalaad Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay channelka Sagaalad Media Show. Waxaan leeyahay Afgooye Media Show weligooda joogaan, Sagaalad sidoo kale iyo kane. Maanta waxaan ku faraxsanahay in aynu soo booqdaan Afgooye Media Show. Waxaan ugu faraxsanahay si zaid Sagaalad Media Show. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, Afgooyan sidoo kale.
Aad ugu mahadsan yahay, waa wiil yaroo fani ah, maasha Allah. Ilaahay korka ah ka yeelo oo ha soo barbaaraan leenahay, maasha Allah. Annagana weli barnaamijkii aan ku guda jirnaa. Ay waxa war maani dhiman. Haddana waxaa inuu soo xiri doono guddoomiyaha ama tiim Sagaalaad Media Show, ninka madaxdu ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku khayran Afgooye Media Show oo maanta martin oo ah, anigoo ah Sagaalaad Media Show. Maasha Allah, maanta waa ku faraxsanahay inkastoo isoo booqatay Afgooye Media Show. Mar walba waxaan leeyahay horumar geer Afgooye Media Show.
Aadaa ugu mahadsantihiin. Barnaamijkeenii weli waa inoo socdaa. Haddana waxaan sii gudageli doonaa muuqaaladii beerihii quruxda badnaa ama qudaartii aa ku taqaaniin Sagaalaad, annagoo hal iyo laba ka soo gaari doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inkastoo wakhtiga oo nagu yaryahay oo teemkana aan wax yar haysanno. Allah intaan kasii gaarna sii duubi doonaa. Vlogganna waxa uu noqon doonaa vlog taariikh galo insha Allah. Waxaan idin leenahay daawasho wacan.
Haddeertaan waxaanu ka soo baxnay beertii ee aanu maanta dhan aanu ka qadaynaynay ama aanu fadhinay, iyadoo tiimkii Afgoy Media Show iyo weliba tiimka Sagaalaad Media Show oo ay u sii socdaan fadhigii labaad oo markaa meel haddana kasii qurux badan oo ay markaasi ay tahay oo maanta iyadoo aanu maanta maalin Jimca ay tahay oo aanu joogno tuulada Sagaalaad oo aan ay ka mid tahay tuulo sida aadka ah khudradda ay ku caanbaxday oo ay tahay ama begelka ama geleyda. Socno saaxiibada Afgoy Media Show iyo saaxiibada ee kale ee Sagaalaad Media Show oo aanu maanta u azuumanahay aan ku soo dhaweeyo marka labaad.
Allah, alxamdulilah. Wallaahi waxaan joognaa maalin khayr leh Media Show. Aad iyo aad waa ujeedan, khudaartan waa koosta waaye.
Daawadayaal, waa ujeedaan idiin muuqdo waa beerihii geleyda, ama sida aad u taqaanaan geley. Geley le waay, si kalma uu kasi kartiinbo. Ninkii Soomaali Maxamed waa yaqaanaa geley siday u baxdo. Haddana weli beerihii sagaalaad. Vlogga maanta waxa waaye fara kama qodna, faanool taagan yahay. Muuqaalkan quruxda badan waa ujeedaan. Waxaan ugu talagalnay jimcadan in aad ku raaxaysataan dooggan iyo soo dhoweynta quruxda badanna noola sameeyey. Mar walba waxa waaye waxaan leenahay bulshadiina maalin maalinta kaleente umaad muuqaalka muuqaalka ugu sii bedeshaan. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, nala socda insha Allah. Sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.